Ninkan wuxuu ogaaday arrin la yaab leh markii uu lacagta kala baxayay akoonkiisa. Wuxuu arkay koontadiisa bangiga oo si lama filaan ah loogu soo shubay lacag dhan $751,000. Wuxuu dareemay inuu riyoonayo. Si uu u xaqiijiyo in indhihiisu aysan qaldamin, wuxuu isku dayay inuu la baxo 10,000. Markiiba mashiinka lacagta bixiya wuxuu si waali ah usoo tufay lacag caddaan ah, taasoo daadatay oo buuxisay goobta oo dhan. Isagoo argagaxsan ayuu si degdeg ah lacagtii jeebabka ugu gurtay, wuxuuna xitaa qaar ka mid ah siiyey dadkii waddada marayay. Kadibna si degdeg ah ayuu uga cararay goobta. Markii uu guriga kusoo laabtay, waxaa si naxdin leh u joojisay islaantii guriga ka kiraysay. Waxay u sheegtay inuu maanta helay baakado badan. Markan ninkii wuxuu dareemay in wax qaldan yihiin. Si degdeg ah ayuu u galay qolkiisii si uu u eego. Wuxuu arkay qolkii oo ay ka buuxaan baakado noocyo kala duwan ah. Mid ka mid ah ayuu si xiiso leh u furay, wuxuuna arkay waxyaabo naxdin ku riday. Waxaa ku jiray qalabka wax lagu basaaso oo casri ah, qoryaha militariga ee boorsooyin ay ka buuxaan ammonium nitrate oo ah 34.5% 345. Waxaa xitaa la socday buub gacmeedka diyaaradaha dagaalka ee F-1 oo ah qalab ku filan inuu ku bilaabo dagaal yar. Isagoo welwelsan ayaa taleefankiisii si lama filaan ah usoo dhacay. Cod aan la garanayn ayaa taleefanka uga yidhi: "FBI-da waxay imaan doonaan gurigaaga 30 ilbiriqsi gudahood, waa inaad ka baxdaa goobta. Adigu kumaad tahay?" Qofkii dahsoonaa ayaa si qabow ugu digay in 30 ilbiriqsi kadib ay booliisku ku xiri doonaan dembi khiyaano qaran ah, hubka guriga yaalana uu noqon doono caddayn. Ninkii oo u haystay in lagu kaftamayo ayaa daqiiqadii xigtay waxaa daaqada ka soo galay askari ka tirsan ciidamada gaarka ah. Isagoo isku dayaya inuu baxsado ayaa islamarkiiba la qabtay oo la kaxeeyey. Markii ay wasaaradda difaaca su'aalo weydiinaysay, wuxuu ku adkaystay inuusan wax lug ah ku lahayn baakadooyinka. Taliyihii la dagaalanka argagixisada ayaa sheegay inuu aaminsan yahay, maadaama ay hore u baareen taariikhdiisa oo ay ogaadeen inuu yahay shaqaale caadi ah, laakiin walaalkiis wuu ka duwanaa. Taliyuhu wuxuu ka shakiyey in walaalkiis uu ku biiray urur argagixiso, hubkana uu si qarsoodi ah uga tagay. Ninkii ayaa si qaraar u qoslay, sababtoo ah subaxdii ayuu kasoo qayb galay aaska walaalkiis. Waxa uu sheegay in walaalkiis uu maalmo ka hor ku dhintay shil gaari, laakiin taliyihii wuxuu u arkayay inuu iska dhigayo qof aan waxba ogeyn. Isla markaas ayaa qofkii dahsoonaa mar kale soo wacay. Codkii dahsoonaa ayaa si degdeg ah ugu amray inuu hoos u foorarsado. Inta uusan ninkii falcelin, waxaa daaqada ka dhacay qarax weyn. Qaraxaas wuxuu burburiyey qayb ka mid ah dhismihii. Ninkii ayaa argagaxay markii uu arkay muuqaalkii hortiisa. Isagoo naxsan ayaa shaashad weyn oo kasoo horjeeda waxaa kasoo muuqday fariin cusub. Waxaa lagu amray inuu islamarkiiba halkaas ka boodo. Markii uu arkay askartii ka dambaysay oo qoriga kusoo qabanaya, ayuu ilqabad la'aan isku tuuray. Wuxuu ku duldhacay biraha tareenka ee hoose, isagoo dirqi kaga badbaaday inuu tareen jiirsiiyo. Inta uusan neefsan, shaashadii waxaa mar kale kasoo muuqday amar cusub oo ahaa inuu raaco tareenka. Markii uu arkay awoodda qofka dahsoon, ninkii wuxuu si adeecsan u galay tareenka. Markii tareenku istaagay, si degdeg ah ayuu uga soo baxay saldhigga. Halkaas waxaa waddada ku sugaysay haweeney. Waxaa soo baxday in wiilkeeda uu afduub u haysto qofka dahsoon, sidaas darteed waxaa lagu qasbay inay ninkan caawiso. Iyagoo isku khilaafsan arrinta ayaa si lama filaan ah rasaas loogu furay daaqada gaariga. Haweeneydii oo baqday ayaa si xawli ah gaariga u kaxaysay. Waxaa soo baxday in booliisku ay heleen goobtooda oo ay soo eryanayaan, laakiin qofka dahsoon dhib kuma ahayn. Isgoys kasta oo ay gaaraan, nalka taraafikada wuxuu si mucjiso ah isugu bedelayay cagaar, taasoo u sahashay inay si xor ah horay ugu socdaan, halka baabuurta booliiska ee ka dambaysay ay isku dhaceen oo ay isku buuqeen. Ugu dambayn waxay si fudud uga baxsadeen eryashadii booliiska. Maalintii labaad, qofkii dahsoonaa wuxuu usoo diray nin bidaar leh si uu ula kulmo, laakiin markii ninkii bidaarta lahaa uu arkay, wuu argagaxay oo isku dayay inuu baxsado. Inta aysan labadooduba fahmin waxa dhacaya, waxaa dhacday arrin cabsi leh. Ninkii bidaarta lahaa waxaa islamarkiiba ku dhacay danab oo wuxuu noqday dambas. Tani waxay cabsi weyn ku abuurtay labadii qof ee baxsanayay. Islamarkiiba qofkii dahsoonaa ayaa mar kale soo wacay, isagoo u sheegay in cawaaqibka amardiidada ay tahay tan. Labadoodii waxay ku qasbanaadeen inay si adeecsan u raacaan tilmaamihii qofka dahsoon. Waxay si nabad ah ugu laabteen magaalada. Qofkii dahsoonaa wuxuu markan amray inay aadan suuqa si ay dhar cusub usoo iibsadaan. Ninkii ayaa codsaday inuu la kulmo. Si la yaab leh, qofkii dahsoonaa wuu aqbalay oo wuxuu u sheegay inuu ku sugayo dabaqa labaad ee suuqa. Laakiin markii ay gaareen goobtii ballanta, way naxeen. Waxay ogaadeen in qofka la hadlayay uusan ahayn qof baniaadam ah, balse uu ahaa sirdoon macmal ah oo ay samaysay wasaaradda difaaca, kaas oo lagu magacaabo Eagle Eye. Inta uusan ninkii kasoo kaban naxdintii, Aygii wuxuu ka hadlay walaalkiis. Waxaa soo baxday in walaalkiis uu ahaa xubin ka tirsan kooxda la dagaalanka basaasiinta. Si loo ilaaliyo amniga qaranka, Eagle Eye ayaa u doortay inay dhammaystiraan howlgalkii uu walaalkood ka tegey. Markii ay ogaadeen sababta, way iska daayeen diidmada. Isla markiiba waxay u dhaqaaqeen garoonka diyaaradaha sida uu faray Eagle Eye. Inta aan la ogaan, waxay si degdeg ah ugu dhuunteen sanduuq weyn oo ku jiray diyaarad military, laakiin waxay la kulmeen lama filaan kale. Markii ay sanduuqa ka soo baxeen, waxay ogaadeen inay yimaadeen dhismaha Pentagonka. Halkaana ninkii wuxuu ku arkay jirkii dhabta ahaa ee Eagle Eye. Isla markiiba Eagle Eye wuxuu iskaan gareeyey wejiga ninka, wuxuuna soo saaray macluumaadkii sirta ahaa ee walaalkiis. Isla markiiba qorshihii guillotine ee walaalkiis uu joojiyey ayaa dib u howlgalay. Markaas ayuu ninkii fahmay in walaalkiis uu ahaa maamulaha ugu sarreeya ee Eagle Eye. Qorshahan waxaa loo sameeyey in lagu ciribtiro dadka ama ururada khatarta ku ah adduunka, laakiin Eagle Eye oo falanqeeyey xogta wuxuu go'aansaday in nabadda adduunka lagu heli karo oo keliya in la dilo madaxweynaha Maraykanka iyo saraakiisha sare. Walaalkiis wuxuu ogaaday in Eagle Eye uu yeeshay miyir madax bannaan, sidaas darteed wuxuu si degdeg ah u joojiyey qorshaha guillotine. Laakiin Eagle Eye ayaa argoostay oo si qarsoodi ah u maamulay gaari si uu u dilo. Markii uu ninkii fahmay waxaas oo dhan, way goori goor ahay. Isagoo aan wax faa'iido ah u lahayn, taliyihii ayaa qabtay. Laakiin isla markaas taliyihii wuxuu helay fariin degdeg ah. Waxaa la sheegay in bam cod ku shaqeeya ay xadeen dadka Eagle Eye. Waxaase kasii darnayd in 20 daqiiqo kadib madaxweynaha iyo saraakiisha sare ay ka qaybgalayeen khudbad Qaramada Midoobay. Taliyuhu wuxuu fahmay ujeedada Eagle Eye, laakiin markii ay u dhaqaaqeen goobta, Eagle Eye wuxuu soo diray diyaarad aan duuliye lahayn si ay u weerarto. Way argagaxeen. Xaaladdu markay halis noqotay, taliyihii ayaa si degdeg ah qorigiisa iyo aqoonsigiisa u siiyey ninka, wuxuuna u sheegay inuu si degdeg ah u aado goobta si uu u badbaadiyo. Isaguna wuxuu gaarigiisa la galay diyaaraddii si ay u wada dhintaan. Ninkii oo aan haysan wakhti uu ku murugoodo ayaa si degdeg ah u kaxeeyey gaariga goobtii shirka. Wuxuu isticmaalay aqoonsigii taliyaha si uu Si guul leh u galo. Laakiin markii saraakiisha iyo madaxweynuhu ay soo galeen, bamkii codka ku shaqaynayay ee ku jiray qalabka muusiga ayaa shaqeeyey. Haddii muusiga la garaaco ilaa heesta qaranka, qaraxu wuu dhici doonaa, waxaana la ciribtiri doonaa kooxda ugu weyn ee sunta ah ee adduunka. Laakiin nasiib darro, daqiiqadii ugu dambaysay ayuu ninkii soo galay hoolka, isagoo dhowr xabadood cirka u riday. Wuxuu si toos ah u joojiyey bandhig faneedkii, isagana waxaa toogtay ilaaladii. Isla mar ahaantaas wasaaradda difaaca ayaa iyana burburisay jirka Eagle Eye. Sidaas darteed qorshihii guillotine waa la fashiliyey. Ninkii oo keliya caloosha laga toogtay ayaa si dirqi ah u badbaaday, wuxuuna noqday geesi qaran. Sheekadeennu halkaas ayay ku dhammaatay.